Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, insha Allahu tacaala, saaka bishu waa 10-ka bisha koowaad ee 2024. Waa maalintan ku ballansanayn inaanu bilaabayno siiqada Ibraahimiyada, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo aynu doonayno inaynu si gaar ah hadda aynu waqtiyada qaarkood xoogga u saarno. Insha Allahu tacaala, waxaan doonaynaa inaan ku bilowno 3da maalmood ee ugu horeysa calaakaraan, yacni tiro furan, qofku intii uu kari karo, 10 jeer, 100, 1000 intaad gaadhsiin karto, ama haddaa xataa haba tirinin, laakiin carabka bar, maadaama oo walaalaha qaarkood ay ku yaro adag tahay siiqadaasi. Waxaanad samaysaa oo keliya markii aad dhammayso ee inta aad yacni karayso, markaad dhammayso ducada, ducayso oo naftaada aakhiro iyo adduunyaba waxaad doonayso muraadkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso, ummadda muslimiintana u ducee insha Allahu tacaala. Joogtee markaa intaa maalin walbaa joogtee, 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 ha ka tegin keliya ducadaasi. Inaad markaad dhammayso aad ducaysato camalkaa wanaagsan biidni Illaahi tacaala. Insha Allah waxaana soo dayn doonaa, soo dhigi doonaa barnaamij isagoo faahfaahsan qaababka iyo waqtiyada gaarka ah ee insha Allahu tacaala aan doonayno in aynu si fiican yani aynu isula jaan qaadno. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda insha Allah isku kulmayno ee 3da maalmood ee tababarkeenu ku jirno, astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid.